Munaasabadan oo xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland ayaa waxaa si rasmiya xarigga uga jaray madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland Jenaraal Jamaal Carab Yuusuf iyo maamulka gobolka Nugaal. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland oo jirtay 19 sano ayaa markii ugu horreysay yeelatay xarun cusub oo ay ku shaqaynayso, iyadoo horey u deganayd guri kira ah muddo 19 sano ah. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland Jenaraal Jamaal Carab Yuusuf oo xilka muddo kooban haya ee hay-adda ayaa ku guuleystay in xaruntan casriga ah ee ay yeelatay hay-addu ka hirgeliyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo lagu guda jiro dabaaldega toddobaadka 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay dowladda Puntland 1998-dii. Ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale wuxuu xarigga ka jaray xarunta cusub ee dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.